الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، أحبتي في الله، ودرسجني تجويدك gaar ahaan kitaabka Tuxfatu Ladfaal oo aynu ku soo jirnay darsiga toddobaad. Insha Allahu tacaala darsigii toddobaad kitaabkeenna ayaan waxa weeyaan dhammaystiri doonaa maanta, maxaa yeelay maalintii hore videoga ayaa go'ay anoo ku dhex jira. Waxa uu ahaa darsigii u dambeeyey aynu ka hadlayna wuxuu ahaa fi lmithleyni walmutaqaaribayni walmutajaanisayn ayuu ciwaankiisu ahaa, oo kaga hadlayay sheekhu raximahu allahu tacaala axkaamta ay leeyihiin xuruufta noocaasa marka ay isku yimaadaan ama ay kulmaan. Waxaa sheekhu uu ku bilaabay in fi sifaati walmakhaarij ittafaq xarfaani falmithlaani fiihimaa axaqo. Yacni haddii ay laba xaraf in fi sifaati walmakhaarij ittafaqo, hadday sifaadka iyo xagga makhrajka, meesha makhraj waa makaan alkhuruuj, meeshay ka soo baxaan, iyo waxa weeyaan sifaadka ama tilmaamaha ay leeyihiin haddii ay isku waafaqaan laba xaraf, falmithlaani fiihimaa axaqo, yani fatasmiyatuka bilmithlayni yani mustaxiq ama alzama, yani waxa weeyaan inaad ku magacoodo mithlayn ayaa waxa weeyaan xaq noqotay ama laazim ah. Marka labada xaraf waa maxay? Waa laba xaraf oo marka la yidhaha laba xaraf oo tilmaamihii isku waafaqay, makhrajkiina isku waafaqay, waxay ka dhigan tahay hal xaraf weeyaan. Oo markaa laba kelmadood, hal xaraf oo laba kelmadda horena u dambeeya, kelmadda ku xigtana u soo horreeya ayuu noqonaya. Maxaa tusaale ah? An idrib bicasaaka albaxr oo kale. Maxaa u soo horreeya? Kelmadda hore waxaa u dambeeya baa saakina ah, kelmadda ku xigtana waxaa u soo horeysa baa oo waxa weeyaan mutaxarika ah oo kasraysan. Marka waxaa hawl yar qofka akhriyaya ama qaariga ahi inuu akhriyo idqaam, inuu akhriyo oo isku idqaamo labada ba'ood, baada hore saakinada ah uu ku idqaamo ba'da dambe ee mutaxarikada ama waxa weeyaan maksuurada ah, oo markaa ay noqoto an idrib bicasaaka, an idrib bicasaaka, hal xaraf, xarfan waaxidan mushadadan oo min jinsi thaani ayuu akhri, yani waxa weeyaan xaraf waaxida oo keliya ah oo shadan ayaa la akhriya markaa. Okay, walamthila kathiira fi lqur'aan alkariim, meel kasta oo laba xaraf oo yani waxa weeye xaraf kelmadda horena u dambeeya, kelmadda ku xigtana u soo horreeya, oo ka hore uu reeban yahay, ka dambena xarakaysan yahay, meel kastoo ay kaaga hor timaado qur-aanka dhexdiisa waxa weeyaan waxaad siinaysaa xukumkan la yidhaahdo yani waxa weeyaan idqaam ayaad siinaysaa. Idqaamkana waa sida ku fudud qiraa'a ahaan, oo haddii anidrib bicasaaka la kala jaro, anidrib bicasaaka saa loo akhriyo, culays baa ka imanaya qiraa'adii. Marka qiraa'adii waxay ku fudud tahay in laysku idqaamo. Idqaamkuna aslan waxa weeyaan xuruuf isku makhraj dhow ama makhrajkooda isku mid yahay ayuunbaa laysku idqaamaa. Laakiin xuruufta haddii makhrajkoodu tabaacud jiro oo ay kala fogyihin, idqaam ma galaan, la iskumana idqaami karo. Saa daraaddeed xuruufta aynu naqaanay xuruuf lidhaarka le sitada ah ee lixda ah, waxa weeye kulli waxay ka soo baxaan yacni xalqiga. Marka waxay ka fogyihiin makhrajka nuunu saakina wa tanwiin ay ka soo baxaan, ama nuunka makhrajkiisa ay ka fogyihin. Taasi waxay keentay in la idhaariyo, lagu idqaamiyo. Xuruufta idqaamkuna way ku dhow yihiin halka uu ka soo baxo nuunku, sida raa oo kale, sida waxa weeyaan yaadi oo kale, kulli waa makhaarijta lisaanka weeyaan ee carabka yani ka soo baxaysay. Haddaba mihlaanka markaynu ka sheekaynayno, waxaa jirta istisnaayaad baa jira, waxyaala laga soo reebaa jira. Waxa istisnaagu noqonayaa an laa yakuuna alawalu xarfa maddin, inaanu xarafka hore xarfu mad noqon. Sida tusaale ahaan qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun. Qaaluu wahum, maxaa isku xiga? Qaaluu xarfu mad baa ayaa u dambeeya, alif faariqada iska dhaaf, qaaluu xarfu mad baa u dambeeya, wahum waaw kalaa kusoo xiga. Halkaa waxaa ka dhacay laba xaraf oo isku mid ah oo isku jinsa, waa laba waaw. Ka hore waxa weeyaan waa saakin, waa reeban yahay, ka dambena waxa weeyaan waa maftuuxo, waa fatxaysan yahay, laakiin la iskuma idqaamayo. Sababtuna waxay lianlaa yadhaba maddu bilidqaami, si aanu madku u baabi'in ayaa la isku idqaami waayo. Haddii aad isku idqaamto xaraf qur-aankii ka mid ah oo macnihii xataa xaggii waxa weeye macnaha qur-aankana ku jiro, macna ahaan ugu jiro iyo naxw ahaanba, ayaa waxa weeyaan meesha ka baxaya, kaasoo ah xarfu madka. Waxay soo baxaysaa qaaluu wahum, qaaluu wahum, laam damaysan iyo wow shidan baa ay meesha ka soo baxayaan.
Saa daraaddeed layskuma idqaamaya hadduu xarfu mad yahay yaadii oo kale, fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacudduun oo kale. Fii yowmin marka maxaa isku xiga? Fii xarfu mad weeye ya-da hore, yowmina waa ya-dii oo maftuuxa ah. Maxaa isku xiga? Xaraf saakin ah iyo xaraf mutaxariga oo isku jinsi oo isku mid ah, oo kelmadda hore iyo kelmadda midna kelmadda hore galay, midna kelmadda ku xigtay u soo horeeyo. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa kuu diidaya midkii baa meesha ka baabahaya. Marka fii yowmin odhan maysid, fii yowmin waa qalad, fii yowmin saasaa lagu daynaya. Intaas waa istisnaadka ay leedahay. Waxa weeyaan waxaa loo yaqaano almutamaathileyn, laba xaraf oo isku mid ah. Waxaa intaa wixii ka soo hadhay waxa weeyaan waxaa kaloo laga soo reebayaa, waxaan ujeedaa intaa wixii ka soo hadhay maxay noqonaysaa? Inaad isku idqaamto. Ka warran isaga hadduu wowga wow liiniyaha iyo ya-da iyo wowga xaraf fatxaysan ka horeeyo, sida yani waxa weeyaan aw oo kale, ma la isku idqaamaya iyaga? Idqaamkii haddii xaraf ay isku jinsi yihiin ka dambeeyo, maxaa la samaynayaa? Iyaga waa la idqaamayaa caadi baa yani waxa weeyaan waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, aw wasanuuhum waa la isku idqaamaya. Awa marka waxa weeye aw wasanuuhum, aw wasanuuhum, saasaa idqaamkoodu noqonaya. Kana ya-dina waa lamid, haddii ya liiniyaa tahay iyadana waa la idqaamaya. Waxaa inoogu xigay xukunka ku xiga wuxuu ahaa mutaqaaribeyn. Mutaqaaribeynka waxaa looga jeedaa waxa weeyaan makhrajkoodii baa isku dhow, sifaadkana waa isku khilaafsan yihiin buu sheekhu sheegay. Wain yakuuna makhrajan taqaaraba wa fi sifaati ikhtalafa yulaqaba mutaqaaribeyn, saasuu sheekhu raximah allahu tacala. Laakiin taa macnaheedu maaha in sifaadka oo dhan isku wada diidan yihiin oo hal sifo ay wadaagaan aana jirin, ee waxa weeye mukhtalifaan fii bacdi sifaat weeyaan, makhrajkoodina taqaarub baa ka dhexeeya. Maxaa mithaal ah? Qaaf iyo kaaf oo kale waa la isku idqaama. Marka laam iyo raa baa ka mida, makhrajkooda isku dhow, marka iyagana waa la isku idqaamaya. Tusaale ahaan alam nakhluqkum, alam nakhluqkum min maa'in mahiin, waa la isku idqaamayaa qaafka iyo kaafka. Marka maxaa dhacaya? Qaafku waa saakin, nakhluqu asalkeedu waa saa nakhluqu, kumtuna waa damiiro, kaaf baa usoo horeeya. Marka haddaba iminka waa la isku idqaamayaayo, qaafkii waxa weeyaan qoraalkiisii unbaa jooga, laakiin dhawaaqiisi ma jiro haba yaraatee. Waxaa lagu idqaamay kaaf, kaafkina muxuu noqonayaa? Xaraf shidan. Maxaana la akhriyayaa? Xarfan waaxidan mushadadan min jinsi thaani. Kaafun baa meeshii la akhriyaya, qaaf la akhri maayo. Qaafkii laakiin waa la idqaamay oo mudqam, mudqamu fiihguna waa kaafka ka dambeeya. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Okay, waa tusaale. Waqul rabbi baa ka mid ah, waqul rabbi zidnii cilmaa. Oo markaa waxa isku idqaamay laam iyo raa baa la isku idqaamay, maxaa yeelay waa mutaqaaribeyn. Okay, oo markaa waqul ra halkii la odhan lahaa waqul rabbi, waxaa ka fudud waqul rabbi, waqul rabbi. Sababtuna waa maxay? Makhrajkooda aad iskugu dhow, saa daraaddeed waxay ku hawl yar yihiin oo ku fudud yihiin in idqaam la sameeyo, la isdhexgeliyo ayay ku fudud yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalihii idqaamka saqiirka ah la isku idqaamay min baabi mutaqaaribeynka, xuruufu shamsiya. Xuruufteenu naqaanay marka higaada la dhiganayo 14 xaraf bay ahaan jireen. 14kii xaraf hal xaraf unbaad ka reebaysaa oo ah waxa weeye xarafka laamka ah. Inta kale 13ka soo hadhay min baabi almutaqaaribeyn baa la isugu idqaamaya. Okay, marka waxaa la odhan jiray, sheekhu wuxuu kusoo ururiyey ibqi xajaka wa khaf caqiimahu. Cafwan, waas waxayaan qamaryaday ahaayeen, qamariyada ayay ahaayeen, laakiin iyaguna waxa weeyaan dib uma sil ruux man tafus dif daa nicam dacsu adan zur shariifan lilkaram, iyaduna saas ahayd. Marka laamkii unbaad ka reebaysaa, intii kale oo dhan maxay gelayaan? Waxay gelayaan idqaamkii ku jiraan, waa la idqaamaya. Qur-aanka akhri markaa: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. Tusaalahaan saddexdaa aayadood mithaal ka dhigno. والشمس وضحاها maxaa isku idqaaman? Shiin iyo laam baa isku idqaaman, oo laamkii shiinku ayuu dhex galay. Marka laamkii waa lama akhriyayo, washamsi shiinku baa la akhriyaya. Laamkii miya haddii lagu dhahdo hadle waa mudqam, waxaa lagu idqaamay shiin ka dambe. Maxaa yeelay shiinku waa ku makhraj dhow yahay laamka. Laam iyo shiin waa isku makhraj dhow yihiin, maxaa yeelay labadaba lisaankay ka soo baxaya, carabka makhrajta lisaanka weeyaan iyo alxanak alaclaa. Waayahay, walqamari isagoo ka baxay baabka walqamari, maxaa yeelay qaafku kuma jiro xuruufu shamsiya, wa xuruufu alqamariya weeyaan. Walleyli idaa yaqshaaha xaggaad geenaysa iyada?
Waa min baabi almutamaathilayn, mutaqaariba ku sheeg, maxaa yeelay laam iyo laam waa isku makhraj, waa isku hal xaraf. Horena waxaynu usoo dhiganay yani idqaamu lmutamaathilayn kuna yihiin laba xaraf oo isku makhraj ah, iskuna sifaada. Daad macnaheed, taa macnaheed waxa weeyaan waa laam iyo laam, nuun iyo nuun, raa iyo raa, baa iyo baa, qoof iyo qoof, kullu waxay noqonaya iyagu mutaqaarib bay baabkaasi soo gelayaan. Markaa 13-ka xaraf ee kale ka soo hadhay ayaa waxay soo gelayaan baabkan idqaamu lmutaqaaribeyn ayay soo gelayaan. Taqaarubkuna maaha inay dhammaan sifaadka isku diidaan, laakiin sifaadka qaar baa ay isku diidayaan, qaarna waa iskugu imanayaan. Iminka tusaale ahaan markaad ka hadlaysid laam, matalan ba aynu soo qaadano, matalan ba shiin iyo laam maxay wadaagaan? Dee sifada la yidhaahdo istifaalka way wadaagaan. Shiinku waa mustafil, laamna waa mustafil, laakiin waa mutaqaarib. Maxaa markaa hadhow sheekhu wuxuu yihi: wain yakuuna makhrajan taqaaraba wafi sifaati ikhtalafa. Maaha kullu sifaat, laakiin waa bacdi sifaat ayay isku diidayaan. Oo matalan ba shiinkii iyo laamkii maxay isku diidi doonaan? Waxay isku diidayaan tafashigii oo kale. Shiin baa iskale, laamkii ma laha, way ku kala beydhayaan. Marka sifaat bay isku diidayaan, sifaatna way isku soo dhacayaan. Tusaalayaasha waxaa ka mid noqon kara wajacala alleyla sakanan. Waa maxay? Waa waxa weeyaan taas waxay noqonaysaa waa xarafkii lasoo reebay laam weyn. Wajacala alleyla, leyl, labada laam ee la isku idqaamay mutamaathil bay galeen, kuma jiraan markaa mutaqaaribiinka. Laakiin waxaa kaloo ka mid ah yakhruju minhuma allu'lu'u, laba laam baa ayaa isku idqaaman, waa mutamaathilan iyaguna. Maxaa waxaa kaloo tusaalayaashu markaa way badan yihiin. Nuunu saakina iyo iyadana u kaalay nuunu saakina wa tanwiin. Waxaynu naqaanaa idqaamka caadigeenu aynu ku naqaano maxay tajwiidka ee yar muluuna lagu soo ururiyo, waxa weeyaan eryadiisa waa mutaqaarib isaguna waa mutaqaarib. Marka laga reebo, waxaa laga reebaya xarafka nuunka. Xarafka nuunku hadduu ka dambeeyo nuunu saakina ama tanwiin ka dambeeyo, mutamaathilayn weeyaan. Marka tusaale ahaan in nasha nunazil calayhim min asama, in nasha, in nuun reeban weeyaan, nashana nuun baa usoo horeeya, idqaam baa waajibaya. Idqaamkaasi waxay mutamaathil weeyaan, maxaa yeele waa nuun iyo nuun, waa nuun iyo nuun. Haddii tanwiin la helo, tanwiinkaasoo nuun ka dambeeyana, yani waxa weeyaan idqaamkoodu muxuu noqonayaa? Iyaduna mutamaathil. Okay, maxaa haddaba kuu soo hadhay? Yarmuluuna markaad ka saarto nuunkii, markaad ka saarto, maxaa soo hadhaya? Shanta kale. Shanta kale idqaamkoodu waa mutaqaarib isaguna. Idqaamkooda meel kastood ku aragto idqaam almutaqaaribiin weeyaan, oo taqaarub baa keenay. Intaasuna waxay ku soo ururaysaa idqaamkii mutaqaaribiinka. Waxay noo hadhay idqaamu lmutajaanisayn. Mutajaanisayn waynu soo tilmaanay, waxay ahaayeen mutajaanis waxa looga horta waa isku jinsi ah. Jinsi waa taqaana, waa isku nooc, waa waxaas, waa isku nooc. Marka waa isku jinsi baa la yidhaha. Markaa haddaba siday iskugu nooc ku yihiin? Makhrajkii bay ka midaysan yihiin, hal makhraj oo keliya ka soo baxaya. Matalan waa taa iyo taa iyo daal oo kale, hal makhraj bay ka soo baxaan. Okay, markaa laakiin maxay ku kala baydhaan? Sifaadka wax ka mid ah. Aw yakuuna makhraj, muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in aw yakuuna ittafaqa fi makhraji duuna sifaati xuqiqa bilmutajaanisayn buu sheekhu yidhi. Haddayse yani waxa weeyaan makhrajkii ay ka midoobeen, yani waxa weeye tilmaamahana ay isku diidaanna, mutajaanisayn baa la idhahaa. Tanna sidoo kale waxaynu leenahay tilmaamo u dhaxayn karaa jira oo ay wadaagi karaan baa jira, laakiin tilmaamihii oo dhan baanay isku waafaqayn. Tilmaamihii qaar isku diidayaan, makhrajkiina waa ka midsan. Tusaale ahaan waa daal iyo taa. Waxa weeyaan maxay wadaagaan? Sifatu shidda way wadaagayaan. Taa waa shadiida, daalkuna waa shadiid. Shadiiduha lafdu ajid qadin bakat bay ku wada jiraan, ayay ku wada jiraan. Maxay haddana hadda u kala beerayaan? Qalqalada daal baa iska yeelanaya, taadu qalqala ma leh. Okay, taadii maxay qaadanaysaa? Nafaskii bay mahmuusaha faxathahu shaksun sakat bay ku jirtaa. Daalkii waxa weeyaan kuma jiro. Daalkii muxuu halka iyadu naqas ka qaatay? Isagu qalqal uu yeeshay, qudbu jadin buu ku jiraa. Marka mukhtalif ikhtilaafku waxa weeyaan maaha kulla sifaat, laakiin sifaatka qaar bay isku khilaafayaan, oo taadina qaar bay gaar u leeyahay, daalkina qaar buu gaar u leeyahay, laakiin makhrajkoodu waa yani waxa weeye waa hal mid weeyaan. Marka haddaba tusaalayaashu maxay noqon karaan iyagana? Tusaalayaashu waxaana lagu dhawaaqayaa xaraf keliya oo shadan oo jinsiga labaada. Xarafka labaad unbaa shadmaya, labadii xaraf isku mid maaha, maogtay? Waa daa iyo taa. Matalan wa qaalat daa'ifatun oo kale, taadii waa idqaamtay, waa mudqam wey. Taadii daadaad ku dhex idqaamtay, dhawaaqaad akhriyaysaana waa daashan. Taa wax la idhaha meesha ma soo gelinaysa. Taa xarafka dambe unbaad akhriyaysaa, xaraf shadan oo al min jinsi thaani, ka labaad jinsigiisa unbaad akhriyaysaa.
Maxaa ka mid ah qowluhu tacaala id dalamuu walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu lidunuubihim wastakfara lahum arasuul, suuratu Nisaa weeyaan. Marka waa daal iyo dhaa waa isku makhraj, waxaa isku makhraja thaa iyo dhaa iyo daal, saddexdood makhraj waa isku makhraj. Okay, marka markii ay kulmeen ee daalkii oo reeban ay ka dambayso dhaa mutaxarika, maxaa la sameeyey? Daalkii baa lagu dhex idqaamay daada. Marka daa shadan baa la akhriyaa keliya. Id dalamuu, id hamsada markaad i tidhaahdo daa shadan baad akhriyaysa. Daalkii mee waa mudqam weeye, waxa lagu idqaamay daada ka dambayso. Maxaa la isku idqaamay? Waa mutajaanisayn. Waxa weeyaan waxay wadaagaan makhrajka ayay wadaagaan, sifaadkana qaar bay isku diidi doonaan. Haddii xataa la helo qaar sifaadku dhan isku diidayna, yani waxa weeyaan way dhici kartaa, laakiin waxaan u jeednaa inaan loo fahmin sifo oo dhan bay isku diidin inay meeshu tahay ma aha, laakiin waa sifaadkiibay qaar isku diidin. Haddii la arko in qaar isku wada diiday kullina mutajaaniskii kama baxayaan, iyaguna waa qowlkii hadalkii sheekha ayay waafaqayaan. Sheekhuna yani qaalibku alxukmu lilqaalib, qaalibkunbuu eegay oo macnihii inooga aqoon badnaa, Allah yarxamu. Laakiin waxa weeyaan waxna waa shicri weeyaan, waa gabay, shicriguna waxa weeyaan daruuru iska leeyahay. Marka waxa weeyaan in makhaarij inay sifaadkii qaar isku diidaan ayay u badan tahay. Haddii la ogaado qaar sifaadkooda isku diidayna kama baxayaan baabka, iyaguna mutajaanisiin bay ahaanayaan. Waxaa ka mid ah qad tabayana rushd, qad tabayana daal taabaa ka dambaysa, waa la isku idqaamaya. Maxaa la akhriyaa? Taashida. Qad tabayana, qad tabayana. Waaye athqalat dacwa Allah, athqalat dacwa Allah, athqalat bay dacwa Allah, waa taa oo waxa weeyaan saakina ah iyo daal fadxaysan. Maxaa kulmay markaa labadoodii oo ka hore saakin yahay, ka dambena mutaxarik yahay oo isku jinsi ah. Markaa waa la isku idqaamay. Markaa meeshii maxaa la akhriyaa? Daal shidan baa akhriya. Athqalat dacwa Allah rabbahum. Waxaa ka mid ah faaamana طaa'ifa, faaamanat taa saakina, daa'ifa daa maftuuxa, way kulmeen, waad isku xidhay. Haddii aad labada kelmood kala akhriyaysidna way kala hadhayaan oo ikhtibaar bay ka iman kartaa. Waqfi caadiya maaha oo dee faaamanat kuma istaagaysid, laakiin haddii lagu dhaha bal ku istaag faaamanat, meesha shaki uu ka baxayaa. Faaamanat ta'dii oo sukuunkeedii leh oo sifadii sukuunka iyo hamsigii iyo wixii o dhan leh ayaad akhriyaysaa, doodana iyadoo bilaashada unbaad ku dhawaaqaysaa. Laakiin marka qiraa'ada saxda ee caadiga aad akhriyaysid dee waad israacinaysaa. Faaamanat طaa'ifa saas oo akhriyaysaa. Waqaalat طaa'ifa baa la mid, walain rudidtu baa la mid. Rudidtu waa daal iyo taa, rudidtu way asalkeedu, laakiin waa adayg. Rudidtu, rudidtu, oo marka carabkaagii baa laba jeer makhrajkii ku noqonaya. Rudide mar daal ku akhrisaa, haddana tu taadi baa akhrisaa. Laakiin marka idqaam samaysa hal mar baad dhawaaqaysaa, hal xaraf oo shidan baad akhriyaysaa, xarafkaasina wuxuu noqonayaa ka dambe ee isaga wax lagu dhex taqay mudqam fiihiga un baad shidaysaa bes. Walain rudidtu, rudidtu ma arkaysaa? Walain rudidtu ilaa Rabbii laajidanna khayran minha munqalaba. Marka inahaasaynu kusoo koobaynaa. Waxay noo harsan baan jecelahay inaynu oo markaana ballan qaadnay inaynu bal kitaabka qur-aanka ah aynu suurad ka mida ka akhrino, dabeetana aynu ka soo saarno amhilada ama tusaalayaasha. Inkastoo aynu qaar soo saarnay imika bal aynu markaa insha Allahu tacaala suurad suuradaha qur-aanka ka mid ah ayaynu ka soo saari doonaa. Suuratulkahf ayaan isku dayi doonaa inaanu ka soo saarno mithleynkii iyo waxa weeyaan mutaqaaribeynkii iyo mutamaathilaynkii, I mean mutamaathileyn, mutaqaaribeyn iyo mutajaanisiin. Cafwan, marka waxay noqonaysaa suurat lkahf. Marka waxay raddu darsi bilwaaqic baa la yidhaha, casharka oo waaqica lagu xidho. Had iyo jeer waa usluubka ugu fiican qofku wax ku fahmo. Oo iminka waxa weeye qofkii wax iskala soo baxaya kitaabkiisa isagoo videogii u shidan yahay, dabeetana halkaasuu ka eegaya meelaha tusaalayaasha lagu bixinayo. Kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a. Waxaa ku jira mutamaathileyn, laba miim oo isku xiga oo ka hore reeban yahay, ka dambena xaragaysan yahay. Tadlim minhu waa la isku idqaamaya markaa.
Waxaa kaloo aynu nagu jira halkan iyadana sidoo kale wamaa adunnu asaacata qaa'imatan wala irudidtu, anigii marka dhawayd sheegaynay, iyadana waxa way mutamaathileyn weeyaan. Waxaa kaloo inoogu jira iyadana maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati walard, waxa weeyaan iyaduna waa mutajaanisiin weeye. Maxaa yeelay daal iyo taa weeye, daal iyo taana waa inay ku soo maranay athqalat dacwa allah, athqalat dacwa allah, oo waa cagsi iminka halkaa athqalad taadaa horeysay, athqalat bay ahayd, dacwa allah daalkaa dambeeyey, halkana daalkaa soo horreeya taada dambaysa. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati walard, mutajaanisiin weeyaan iyaduna. Waxaa kaloo aynu eegeynaa iyadana waay warabuka algafuuru du raxma low yu'aakhidhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab bal lahum waa maxay? Waa idqaam mutajaanisayn. Maxaa yeelay waa laam iyo laam, haddana lahum mawcidun mutajaanisayn, maxaa yeelay miim iyo miim weeye. I mean waa cafwan, waxaan ka wadaa mutamaathileyn. Mutamaathileyn halma hadalka kuma jiro. Mutamaathileyn laba xaraf oo isku makhraja, isku sifaad, wax walba wadaaga. Macnaheedu waxa weeyaan waa xaraf keliya inuu kelmadda horena u dambeeya, kelmadda ku xigtana u soo horreeya weeyaan. Saas baan ka wadaa. Marka haddaan halmaamo saa ula socda, waxa weeyaan waay. Qaala ara'ayta ida weyna ila asakra, waa maxay? Idqaam mutaqaaribiin. Dadkeena xuruufku waxay u yaqaaneen alqamariya higaada marka la dhiganayo, laakiin waa mutaqaaribiin, baab mutaqaaribiin, baab yani mutaqaaribiin baa la isugu idqaamay laamka iyo saadka, laam iyo saad mutaqaaribiin weeyaan idqaamkoodaas. Ila ashaydaanu laam iyo shiin soo kale mutaqaaribiin. Waay. Qaala aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukraa. Shay-an nukraa waa maxay? Idqaam mutamaathilayn. Maxaa yeelay shay-an tanwiin baa u dambeeya, tanwiinta waa nuun reeban, nukrana nuun xarakaysan u dambaysan baa u dambeeya. Shay-an nukraa waxaa weeyaan idqaam mutamaathilayn weeyaan. Maxay noqonaysaa idqaam maxay? Mutamaathilayn ayay noqonaysaa. Dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra, iyaduna maxay? Mutamaathilayn. Maxaa yeelay waa cayn iyo cayn, caynka hore oo reeban maa lam tastadic asalkiisu yahay, iyo calayhi oo cayn usoo horeeyo isku idqamka, maa lam tastadic calayhi sabra. Waaya. Waaya. Xataa idaa balaga madlica ashamsi wajadaha tatlucu calaa qowmin lam najcal calaa qowmin lam qowmin lam waa maxay? Waa yani waxa weye tanwiin iyo laam oo isku xiga, waa idqaam mutaqaaribiin. Idqaam maxay? Mutaqaaribiin. Wajadaha tatlucu calaa qowmin lam. Marka had iyo jeer tanwiinta iyo tanwiinta marka la idqaamayo xarafka tanwiintu saaran tahay, labada xarake ee saaran midna xarafkay baaqi u noqonaysaa, midna tanwiinta ayay calaamadu tahay u taagan tahay. Taa calaamadda tanwiinta ah unbaa la idqaamayaa, tii xarafku xarakadiisii xarafku uu haysanaya. Marka tusaale ahaan calaa qawmin, calaa qawmin mimku laba kasru haystaa soo maaha? Kasrada dambe labada waxay calaamad tahay tanwiinta, kasrada kale waxay u hadhaysaa miimkay u hadhaysaa, lianna maxay miimkii dee waad ku dhawaaqaysaa, maxaad ugu dhawaaqaysaa? Taa xarafkii haddaad ku dhawaaqdana dee waa inuu ama sukuun qaataa ama xarake qaataa soo maaha? Marka qawmi bay noqonaysaa, qawmi ayay noqonaysaa, laakiin mintii baa meesha ka baxayso, Tanwiinta xabadii kasraha ee tanwiinta u taagnayd laamkeed ayaa lagu idqaamaya. Marka calaa qawmin lam, calaa qawmin lam, saasay noqonaysaa. Haddana najcal lahum, najcal lahum waa mutamathiliin, laam iyo laam waa la isku idqaamaya. Najcal lahum min duuniha sitra. Bayna asadafayn maxaa isku idqaaman? Laamka iyo saadka isku idqaaman, waa mutaqaaribiin. Waayahay, videoga aada u dheeraanaya, marka insha Allah inahaasaynu maaragtay kusoo koobaynaa. Tusaalayaashu way badan yihin fi lqur'aan alkariim. Suurada la suurad ka tagto ayaad ka soo baari kartaa ood ka soo heli kartaa. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.